Gabadh 15 jir ah ayaa u dagaalamaysa nolosheeda kadib markii iyadoo doonaysa inay iska soo rido ilmo ay si qaldan u liiqday kaniinka la iskaga soo rido ilmaha. Gabadhani waxay ka shaqaynaysay guryo ay gabdhaha jirkooda ka ganacsado ay ku noolaayeen ee ku yaallo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka hor inta aysan uur yeelanin. Saraakiisha booliiska ayaa weeraray guri la sheegay inay gabadhani joogtay oo waxayna xidheen haweeney la sheegay inay ka dambeysay ganacsiga galmada carruurta ee sharci darrada ah. Shan gabdhood oo lagu qiyaasay da'dooda inta u dhexaysa 10 ilaa 13 oo dhammaan carruur yaryar ayaa sidoo kale laga badbaadiyey gurigani. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen booliiska, gabadhani 15 jirka ayaa sheegtay in laga keenay magaalada Mandheera sanadkii hore, waxaana la keenay Nairobi, halkaasoo loo ballan qaaday in la geyn doono iskool, laakiin ay taasi dhicin. Gabadhani ayaa sharaxtay sidaa lagu khasbay inay la seexato rag kala duwan. Gabadhani ayaa sheegtay kadib markii ay ogaatay inay uur leedahay ayay waxay ogeysiisay haweeneydii ay la joogtay, kadibna haweeneydii ay la joogtay ay siisay kaniin la isaga soo rido uurka. Bilowgii sanadkani shacabka ku nool Islii ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hablaha ka ganacsada jirkooda oo kusoo badanaya xaafadda Islii. Inkasta oo dakhliga iyo ganacsiga Islii uu si xowliya usii kordhay, xaafadda Islii ayaa Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa kusoo batay ganacsiga galmada, taasoo shacabka reer Islii ay ku abuurtay welwel iyo cabsi. Cabdilaahi oo imaam ka ah masjid ku yaalla wadada 12aad ayaa sheegay in waayii u dambeeyey hablaha ka ganacsada jirkooda ay kusoo bateen Islii, taasoo uu ka muujiyey khatar. Wuxuu kaloo sheegay inay dhalinyaro badan ku tallaaleen cudurka aidiska iyo weliba cudurrada kale ee soo mara. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxaa ah, maxaa ku kalifay gabdhaheenii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa?
Walaashii Najmo Ilaahay ayaa u qoray inay dhimato maanta, Ilaahayna ayaa naga oofsaday. Saqiir bay ahayd. Qolada dembiga u geysatana ayagaa ii sheeg maanta dhibaataysan. Marka walaal, aniga Najmo Boosaaso ayaa loo qaaday, waana ka daba tegay Axaddii. Najmo waa laiga qariyey kufsi in loo geystay. Maamada gacanta ku haysay imaysa sheegin. Waxay ii sheegtay maalintii Talaadada iyadoo rabtay operation inay gasho, nadiifin.
Waxaa shalay geeriyootay, Allah u naxariistay, Najmo Cabdiqaadir Xasan oo 11 sano jir ah. Waxaa hadda ka hor kufsi aan xandarro ah lagu geystay magaalada Burtinle, sida ay noo caddaysay Ubax Axmed Xirsi oo ah hooyada dhashay gabadha. Intii ay bukaanka ahayd, Allah u naxariistay Najmo, waxaa xaaladda caafimaad loo geeyey magaalooyin kala duwan sida Boosaaso, Addis Ababa iyo magaalada Garowe, oo ay ugu dambeyntii ku geeriyootay hosbitaalka Carafaat oo aan hadda gudihiisa idinkala soo hadlayo. Kadib markii laga soo farxashtay aaska Allah u naxariistay Najmo Cabdiqaadir Xasan, ayaanu mikrofoonka la dhex marnay qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Najmo, waxayna ii sheegeen inay jiraan saddex eedeysane oo u xiran kiiska Najmo.
Najmo waa laiga qariyey kufsi in loo geystay. Maamada gacanta ku haysay imaysa sheegin. Waxay ii sheegtay maalintii Talaadada iyadoo rabtay operation inay gasho, nadiifin.
Gabadha aad bay timcaan u ahayd, aad bay sakaraad u ahayd.
Inuu maaragtay xanimo inta qalitaanku ku socdo dabada dambe, dhakhtarkaas ayaa qalay.
Soo yeelatay diihaal, cuntaha la isiiye, waxaas dhibaatada badneed hayse xoogaa way ka kala yaraatay.
Ma hayno ilaa hadda oo insha Allah waa suganaa hadda hadday Najma geeriyootay in maaragtay arrintaas ay u istaagaan oo ay waa.
Mar baan fiiriyey, markana waxay noqon waxaan waan naxay, aad baan u qayrooda maalintaas, waan ooyey gabadhaa dhibaatada ka muuqata iyo dhibka ka muuqda.
Kulli ardasada tahay, kulli waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan barmiiska soo saari doonaan wada hadalka.
Siday tahay aad baan u qaracmay, saa ubaan qabin inay tahay xaaladdu.
Waxaana kiiskan gacanta ku haysaa maxkamadda Garowe. Waxaa la ballansanaa maanta oo ah maalin Talaada ah, 18-ka bishii lixaad 2019-ka. Maamulka sare ee maxkamadda ayaa sheegay in kiiskan dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee asbuuca soo socda. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo qoyska ay Najmo ka geeriyootay ayaa ka dhuur sugaya natiijada ka soo baxda maxkamadda.
Gabadh 15 jir ah ayaa u dagaalamaysa nolosheeda kadib markii iyadoo doonaysa inay iska soo rido ilmo ay si qaldan u liiqday kaniinka la iskaga soo rido ilmaha. Gabadhani waxay ka shaqaynaysay guryo ay gabdhaha jirkooda ka ganacsado ay ku noolaayeen ee ku yaallo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka hor inta aysan uur yeelanin. Saraakiisha booliiska ayaa weeraray guri la sheegay inay gabadhani joogtay oo waxayna xidheen haweeney la sheegay inay ka dambeysay ganacsiga galmada carruurta ee sharci darrada ah.
Shan gabdhood oo lagu qiyaasay da'dooda inta u dhexaysa 10 ilaa 13 oo dhammaan carruur yaryar ayaa sidoo kale laga badbaadiyey gurigaani. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen booliiska, gabadhani 15 jirka ayaa sheegtay in laga keenay magaalada Mandheera sanadkii hore, waxaana la keenay Nairobi, halkaasoo loo ballan qaaday in la geyn doono iskool, laakiin ay taasi dhicin. Gabadhani ayaa sharaxtay sidaa lagu khasbay inay la seexato rag kala duwan. Gabadhani ayaa sheegtay kadib markii ay ogaatay inay uur leedahay ayay waxay ogeysiisay haweenaydii ay la joogtay, kadibna haweenaydii ay la joogtay ay siisay kaniin la isaga soo rido uurka. Bilowgii sanadkani shacabka ku nool Islii ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hablaha ka ganacsada jirkooda oo kusoo badanaya xaafadda Islii. Inkasta oo dakhliga iyo ganacsiga Islii uu si xowliya usii kordhay, xaafadda Islii ayaa Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa kusoo batay ganacsiga galmada, taasoo shacabka reer Islii ay ku abuurtay welwel iyo cabsi. Cabdilaahi oo imaam ka ah masjid ku yaala wadada 12aad ayaa sheegay in waayii u dambeeyey hablaha ka ganacsada jirkooda ay kusoo bateen Islii, taasoo uu ka muujiyey khatar. Wuxuu kaloo sheegay inay dhalinyaro badan ku tallaaleen cudurka aidiska iyo weliba cudurrada kale ee soo mara. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxaa ah, maxaa ku kalifay gabdhaheenii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa?
Walaashii Najmo Ilaahay ayaa u qoray inay dhimato maanta. Ilaahayna ayaa naga oofsaday. Saqiir bay ahayd. Qolada dembiga u geysatana ayagaa ii sheeg maanta dhibaataysan. Marka walaal, aniga Najmo Boosaaso ayaa loo qaaday, waana ka daba tegay Axadii. Najmo waa laiga qariyey kufsi in loo geystay. Maamada gacanta ku haysay imaysa sheegin. Waxay ii sheegtay maalintii Talaadada iyadoo rabtay operation inay gasho, nadiifin.
Waxaa shalay geeriyootay, Allah u naxariistay, Najmo Cabdiqaadir Xasan oo 11 sano jir ah. Waxaa hadda ka hor kufsi aan xandarro ah lagu geystay magaalada Burtinle, sida ay noo caddaysay Ubax Axmed Xirsi oo ah hooyada dhashay gabadha. Intii ay bukaanka ahayd, Allah u naxariistay Najmo, waxaa xaaladda caafimaad loo geeyey magaalooyin kala duwan sida Boosaaso, Addis Ababa iyo magaalada Garowe, oo ay ugu dambeyntii ku geeriyootay hosbitaalka Carafaat oo aan hadda gudihiisa idinkala soo hadlayo. Kadib markii laga soo farxashtay aaska Allah u naxariistay Najmo Cabdiqaadir Xasan, ayaanu mikrofoonka la dhex marnay qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Najmo, waxayna ii sheegeen inay jiraan saddex eedeysane oo u xiran kiiska Najmo.
Najmo waa laiga qariyey kufsi in loo geystay. Maamada gacanta ku haysay imaysa sheegin. Waxay ii sheegtay maalintii Talaadada iyadoo rabtay operation inay gasho, nadiifin.
Gabadha aad bay tamcaan u ahayd, aad bay sakaraad u ahayd.
Inuu maaragtay xanimo inta qalitaanku ku socdo dabada dambe, dhakhtarkaas ayaa qalay.
Soo yeelatay diihaal, cuntaha la isiiyo, waxaas dhibaatada badneed haysay xoogaa way ka kala yaraatay.
Ma hayno ilaa hadda oo insha Allah waa suganaa hadda hadday Najma geeriyootay in maaragtay arrintaas ay u istaagaan oo ay waa.
Mar baan fiiriyey, markana waxay noqo waxaan waan naxay, aad baan u qayrooda maalintaas, waan ooyey gabadhaa dhibaatada ka muuqata iyo dhibka ka muuqda.
Kulli ardasada tahay, kulli waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan barmiiska soo saari doonaan wada hadalka.
Siday tahay aad baan u qaracmay, saa ubaan qabin inay tahay xaaladdu.
Waxaana kiiskan gacanta ku haysaa maxkamadda Garowe. Waxaa la ballansanaa maanta oo ah maalin Talaada ah, 18-ka bishii lixaad 2019-ka. Maamulka sare ee maxkamadda ayaa sheegay in kiiskan dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee asbuuca soo socda. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo qoyska ay Najmo ka geeriyootay ayaa ka dhuur sugaya natiijada ka soo baxda maxkamadda.
Gabadh 15 jir ah ayaa u dagaalamaysa nolosheeda kadib markii iyadoo doonaysa inay iska soo rido ilmo ay si qaldan u liqday kaniinka la iskaga soo rido ilmaha. Gabadhani waxay ka shaqaynaysay guryi ay gabdhaha jirkooda ka ganacsado ay ku noolaayeen ee ku yaallo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka hor inta aysan uur yeelanin. Saraakiisha booliiska ayaa weeraray guri la sheegay inay gabadhani joogtay, waxayna xidheen haweeney la sheegay inay ka dambeysay ganacsiga galmada carruurta ee sharci darrada ah. Shan gabdhood oo lagu qiyaasay da'dooda inta u dhexaysa 10 ilaa 13 oo dhammaan carruur yaryar ayaa sidoo kale laga badbaadiyey gurigaani. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen booliiska, gabadhani 15 jirka ayaa sheegtay in laga keenay magaalada Mandheera sanadkii hore, waxaana la keenay Nairobi, halkaasoo loo ballan qaaday in la geyn doono iskool, laakiin ay taasi dhicin. Gabadhani ayaa sharaxtay sidaa lagu khasbay inay la seexato rag kala duwan. Gabadhani ayaa sheegtay kadib markii ay ogaatay inay uur leedahay ayay waxay ogeysiisay haweenaydii ay la joogtay, kadibna haweenaydii ay la joogtay ay siisay kaniin la isaga soo rido uurka. Bilowgii sanadkani shacabka ku nool Islii ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hablaha ka ganacsada jirkooda oo kusoo badanaya xaafadda Islii.
Inkasta oo dakhliga iyo ganacsiga Islii uu si xowliya usii kordhay, xaafadda Islii ayaa Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa kusoo batay ganacsiga galmada, taasoo shacabka reer Islii ay ku abuurtay welwel iyo cabsi. Cabdilaahi oo imaamka ah masjid ku yaala wadada 12aad ayaa sheegay in waayii u dambeeyey hablaha ka ganacsada jirkooda ay kusoo bateen Islii, taasoo uu ka muujiyey khatar. Wuxuu kaloo sheegay inay dhalinyaro badan ku tallaaleen cudurka aidiska iyo weliba cudurrada kale ee soo mara. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxaa ah: maxaa ku kalifay gabdhaheenii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa?